Waa war cad. Haddaan Somaliland aynu Soomaaliya ka mid noqon oo in adeerkaa Muuse Biixi aadan keenin, Soomaaliya ka mid mihi buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Deni. Waa fariin intaasoo beyjna waa soo saari doonaa buu yidhi. Maxaa ugu wareegaysaan leedihiin? Maxaa la arbushayaa? Federaalkaa la arbushayaa, Puntland waxba ma ogola, Puntland keer ma ogola. War cad buu diray maanta. Nin walba usaa ogow, waa fariin cad. Dalku inuu dawlad noqdo oo qaran Soomaaliyeed jiro oo calankeennu jiro iyo inaynu kala tagno buu Deni.
Saaxiib yaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan ku gorfayn doonaa ama aan kaga hadli doonaa maamul goboleedka Puntland miyaa ku dhawaaqay in ay Soomaali aysan ka mid ahayn? Maxayse tahay arrinta baraha bulshada laisla dhex qaadayo ama laisla dhex marayo? Arrintaas ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku gorfeeyo iyo siyaasiyiin arrintan ka doodeysa ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Ee soo dhawaada asxaabta, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysayna, mar walba waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka bahda falanqeysa arrimaha siyaasadda ayaa sheegtay labada qodob ee uu ka hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni in ay keenayso run ahaantii carqalad, taasina waxay tahay khilaaf kale oo hor leh. Bal marka hore asxaabta aan isla daabana muuqaalkan iyo siyaasiyiinta arrintan ka doodeysa. Adiguse dhegeystow, maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba waa ii muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Bal marka hore aan isla daabana muuqaalkan siyaasiyiinta ka doodeysa arrintan.
Waa war cad. Haddaan Somaliland aynu Soomaaliya ka mid noqon oo in adeerkaa Muuse Biixi aadan keenin, Soomaaliya ka mid mihi buu ku yidhi ninka la yidhaahdo Deni. Waa fariin intaasoo beyjna waa soo saari doonaa buu yidhi. Maxaa ugu wareegaysaan leedihiin? Maxaa la arbushayaa? Federaalkaa la arbushayaa, Puntland waxba ma ogola, Puntland keer ma ogola. War cad buu diray maanta. Nin walba usaa ogow, waa fariin cad. Dalku inuu dawlad noqdo oo qaran Soomaaliyeed jiro oo calankeennu jiro iyo inaynu kala tagno buu Deni miiska dhigay. Taa ha laga taliya saaxib yaal, waan idin salaamaya.
Adeer, su'aalihii
Dowr hal erayaa ka dhaho, okay, waxyar hal erayaa ka leeyahay.
Kaysoo sug, su'aalihi weydiina hal marna waa ku siinaa bo. Adeer, su'aalihii aan ku weydiiyey oo ahayd Somaliland waxay ogashahay waxa la yidhahda jiritaanka, waxay heshiise la gashay Khaatumo.
Sug, Anaa kaaga jawaabaya, sug sugnaajow. Ninka la Sug sug, Cali Khaliif ninka la yaadaa, nimanka Dhulbahanta waa isu yimaadeen, waa daawanayseen isimadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii.
Haye, su'aashaas
Meel la yidhaahdo way fadhiisteen, meel la yidhaahdo way fadhiisteen, Taleex la yidhaahdo way fadhiisteen. Waa shireen, mudday fadhiyeen, dhowr bilood bay fadhiyeen. Annaga nooma yeedhin, deris baanu, nooma yeedhin, Warsangeli uma yeedhin, Majeerteenna uma yeedhin. Halkaasay fadhiisteen, maamul Khaatumo la yidhaahday dhisteen. Cali Khaliif baa madaxweyne looga dhigtay. Waa socday, Xamar buu tegey, meel walba waa soo maray, Puntland nimankaasuu la hadlay. Aakhirkii wuxuu tegey meesha la yidhaahdo Hargeysa ayuu tegey. Wuxuu yidhi tiblaaq siyaasadeed baan samaynayaa. Ninkii la odhan jiray Siilaanyo is arkeen, Siilaanyo waa heshiiyeen, 7 qodob bay ku heshiiyeen. Siilaanyo markaa waa dhacay qodobadii in la fuliyo, iyadoo aan la fulin oo wax laga qabtay aanay jirin ayuu Siilaanyo dhacay. Ninka la yidhaahdo Muuse Biixi baa yimi, adeer buuggaaga laaba buu ku yidhi.
Adeer, hadda so adeer, waqtigana waa naga adeer, hadda fiiri.
Horta maqal.
Adeer, may waa adeer, haddii hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi dee.
Horta imaqal.
Su'aashayda ma rabo inaad ka warwareegto, waxba ha ka warwareegin. Straight question aan ku weydiiyey. Taariikhdaas iyo dadka dhan waa ka dharagsan yihiin. Hebel aa yimid, hebel aa yimid, waa ka dharagsan yihiin. Adeer, adeer, hadda waxaan rabnaa hadda inaan wax kala kororsanno, ma ogtahay?
Waxba adeer waxba uma ogola.
Taariikhda waxaa ka muhiimsan su-aasha toos aan kuu weydiiyo. Su-aashayda iiga jawaab. Waxaan ku idhi Somaliland waxay heshiis la gashay oo yaallo Khaatumo, waxay u aqoonsan tahay Somaliland inuu maamul yahay oo hadduu rabo heshiisyena la gashay. Ilan waxaan jirin heshiis lalama galo, nin suuqa wareegaan heshiis lalama galo. Heshiis bay la gashay Somaliland. Maxaa diiday Puntland ayaduna inay, maadaama ayaduna dhulka claim garaynayso Puntland, maxaa diiday ayaduna inay Khaatumo heshiis la gasho? Maxay u inkiraysaa?
Ogaadi, waxba Somaliland, waxba Somaliland waxba lama gelin. Haddaan ku weydiiyo
Adeer, hadda qabyaaladaa ku wadee, su-aashaada waxba kama faa'iideen, waa ka soconaynaa marka.
Ogaadi Naajiyo, waa ku su'aalayaaye. Cali Khaliif 7 qodob buu miiska dhigay, toddobadu qodob buu miiska dhigay oo yidhi aan dastuurka furo oo wada fadhiisanno.
Ma cid baa Khaatumo la fadhiisatay? Xaggee la wada fadhiisto lagu heshiiyey? Laga daa inaad argacali rawaayadii hadduu kaasu fuli lahaa.
Wax yar ma kaa saxaa? Wax yar aan kaa saxo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Meeshuu ka imanayo waa runtiise. Cali Khaliif iyo nimanka la yidhaahdo Somaliland heshiis baa la galay. Heshiiska la galayna wuxuu ahaa in dastuurka Somaliland la furo oo kii Soomaali rabana, wax yar u dhegeyso, wax yar aan dhegeysano, kan Somaliland rabana inuu codkiisa la maqlo, kan Soomaali weyn rabana in codkiisa la maqlo. Heshiiskaasaa horta la galay. Somalilandna waa runtiiso, waxay aqoonsatay Khaatumo inuu yahay state ka mid a stateyada Soomaaliya, si maamul bayna ula dhaqantay, heshiis ay ugula jirtay. Arrintaa horta waa arrin. Alright.
I think waa adeer waa ka warwareega su-aal dad kale soo koreen.
No. Maqriba maqriba. Maya, wax yar Hal erayaan rabaa inaan ku darsado.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ma ogtahay, ani waxaan rabaa inaan meeshuu Maxamed Cali uu dhigay aan rabaa.
Qaysow, Qaysow, raallow, Qaysow, raallow, aan israaciyo.
Hal second.
Marka waxa weeye Waxa weeye Somaliland arrintaas horta meel bay saartay.
Maya, waan ku siina.
Waxay Qaysow intaan israacinaya waa mashquulsanahay. Waxa weeye Puntland way diiday oo waxay u diiday xubno iyada ka mid ah ayaa madaxweyne ku-xigeenkii iyo xidigaa waxa ugu qoran in maamulkaas sidaa yahay. Haddase maanta meesha ay taagan tahay ma taagno oo wax weynna way isbedeleen. Ninkan hal arrin oo uu ka dhawaajiyo aanan jeclayn runtii inuu xilligan la taataabto baa jirtay, oo dee hadda de kolley maaragtay waxbuuba taabtay, waa lagu khasban yahay in la dhex galo. Deni haddii aan Somaliland hadda weji loo bixin, ereygaa qora hadda, ama Xasan ha dhaho ama maamul goboleedyada ha isku raaceen ama cid walba ha isku raacdo, haddii aanay Somaliland iyada oo deskiga fadhido oo Soomaaliya ka mid ah aanay fadhinaynin oo axdigan Xasan uu wado aysan qayb ka noqonaynin, Puntland kama mid noqon doonto, Jubbalandna kama mid noqon doonto, Koonfur Galbeedna kama mid noqon doonto, Galmudugna kama mid noqon doonto, Hirshabellena kama mid noqon doonto. Xasan iyo golihiisa wasiiradu go'aankay gaari karaan iyagu ayaga u taallaa. Laakiin ereygaa caawa iga qora, dowlad goboleed soo Hirshabelle uguma dhowa oo Galmudug uguma dhowa. Gobolka Banaadir maybe inuu isaga ku go'aan noqdo, laakiin Hirshabellean ka mid noqon doonin, Galmudugna kama mid noqon doonto iyadoo aan Somaliland aanay fadhinin. Ereygaa markale iga qora, waa ka baxay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Bis aniga hadda maqrib ii joogtaa, wax yaraan ku darsanayo, waaba one second, wixiiga ma badna. Nin aniga Maxamed Cali hadalkiisa wuxuu dhahay Puntland waxay dhahday mataqaanaa waa go'eynaa ay dhaheen haddaana Somaliland ay isku xireen. Waana ani ereyga hadday aan dhahay, laakiin ereyga waa go'eynaa mana dhihin. Waxaa waaye inaan wax kasta ay Soomaaliya kala mid noqoto maamul goboleedyada kale waxay ku xiran tahay Somaliland oo imaato. Taasna wax hadda dhacaya ma ahan, annagana ma sugeyno. Enough is enough. Haddaa marka sheegaa marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, saaxiib, ma loo istaagayo. Hadda markii hore waxay ahayd waagii Puntland ee macnaha sameynaysa, waxay ahayd markuu Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa, maamul goboleed keliyo dhisnaayo ahaa. Marka Soomaaliya waa inay iska dhigto Xamar iyo meel kaloo la tago shir lagu qabto, sheekada saasay ahayd. Hadda waxaa noqday hanqaraaraca noqday 46 faroodaan leeyahay, hal faroo iga go'an waayo Puntland maanta ka mid ah. Saddex hadday iga go'da xataa waxba ma war fiiri. Aniga Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, afartaas dowladda federaalka hadday wax isla meel dhigaan, Puntland ayada oo gurgurinaysaa imaanayso. Xasan Sheekh marka maxaa marka uu sameynayo? Waxaa madaxweyne Farmaajo ka baranay oo ah ayadoo Jubbaland iyo Puntland ay isdagaalsan yihiin inuu wax allaala wuxuu qaban karo uu qabtuu socodsiiyo. Maxaa dhacaya marka hadda Puntland ay noqonaysaa? Puntland waa la ogyahay waxa khilaafka qayb ka mid u sameynayso waa Axmed Madoobe, ninkan oo keenay oo Xamza ina kursiga ka tuurtaan ay rabaan. Taasna Jubbaland waa fahamsan tahay. Saddexdan kalena meel u socdaan male. Puntland marka wax 18 sano, 20 sano ee dowladda Soomaaliya caqabad ku ahayd, sanadkaana aragno awoodeeda. Ama actually sanadkan waxa soo baxayo Shabaab bis maaha waxa awoodooda la arkaayo, waxa awoodooda la arkaayo Puntland la arkaayo awoodooda, sababto ah uma joojin doono Xasan Sheikh. Xataa body languagekiisa markuu hadda Garowe tagay oo labada habeen saddex habeen uu la fadhiyey, he wasn't efforting because wuu arkay se u hadlayaan. It's like ummadaan tusinaa, waa idinla jooga, waa idin imaade, waa idin arkaysaa u dhaqantaan. Waxaa diiday inaan mataqaanaa aan soo saarno war murtiye, dadkii dhan waa idin jeedaan. Anigana ma noqonayo sidii Farmaajo, idinlama tirsanayo, shibaa idinka leeyahay, howsheeda aan wadanaa. Shaqada intaan qabanaya 40-tan sano waxa weeyaan koonfurtan kalaan ku mashquulsanayba, wixii kalena doorashada la gaaraya sanadka u dambeeya. Marka Puntland aan aragno inay mashaariic iyo waxbarashadii iyo sidii inay usii wadato aragno. Marka intaasaan oga baxay. Baal Puntland haddii gu'i kartana ah aragno. Hadda awar fadhis waxaa la legdin la fudud. Somaliland aa go'is wey 30 sano, Puntland waa go'aysaa kulahaa, intee aadi kartaa yaa ku yaqaana?
Dee maya, maxay goodaaba? Waa laba gobol keliya, gebigeedu waa laba gobol. Waa Waa Nugaaliya, waxa weeyaan Garowe.
Bal dhegeystow, waad soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxayse kula muuqataa? Ra'yigaaga mar walba ayay muhiim. Qaybta commentiga ee hoose kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Intaan kulmayno muuqaalkan muuqaalka xigana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.